Sida uduga doogan ku iimaansadaayo, sida ogadaydan ku ilaaliyaayo, sidii Nebi Ayuuban adii ku samraayo, sidii Abu Hurayran ku aaminaayo, adigiyo naftaydan ifka ugu jeclaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family janaalkeeda dhiirgelintii rootiinka. Walaashii inale kusoo dhawoow fiidiyo cusub, maalin kale cusub. Ku salina aan ku wada salina rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina xabiibina afdal salaatu wasalaam. Waxaa ii jeedaan dee xaaladeeda maanta, codkayga soo xiraya ujeedaan kii hargabaha way soo salaam walaalayaalo. Ayaamaha wuu ii hayay, laakiin waa iska indha tirtiraya, ma fahanteen? Sanjabiil inaa cabo soo ma ahayn oo is il ilaaliyo oo sanjabiisheeda cabo oo maaragteen maadaama igu soo socdo marmar, ma ogtihiin, hal maruu habeenkii soo degaa hargabka, marmarna ma aragteen, waa aragteenoo cabaaroo madaxaa kusoo xanuunayo, dhuuntaa mar kusoo xanuunayso, marmar maxaan ku rahdaa qufac yaraa dareemay been. Waxaa la rabaa inaad ka hortagtay, soomaa kama hortegine, waaba iska yasaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maaratan caafiya aniga inta xanuunsanba. Awalan maanta waxaa ku bilaabayaa janaalkaana ku bilaabayaa gabar hooyaa isoo wacday. Gabadha hooyaa duca ayay maaragtay naga soo codsatay. Gabar yaray dhashay oo maaragtay culays iyo caajis ka saaran yahay oo shaqadii loo diiday oo aan guri ka baxaynin. Waxay tahay, walaalayaal, oo gabadha iigu soo duceeyay in Ilaahay culayskaas iyo caajiskaas ka dulqaado. Ammaanadaasaa maanta la iisoo dhiibay, aan u wada duceyno walaadeena iyo owlaada muslimiinta intaba. Markaad duceysanaysaan dhammaantood aan u wada duceyno. Gabadhaas abaayo ah oo ducada soo dalbatay oo tiimkeena ka mid ahna, tiim Ruumi, usoo wada duceeya inuu Ilaahay maaragta culeyska uu uga qaado gabadheeda, Ilaahay caajiska iyo culeyska uga dulqaado. Halkan saa ujeedaan waxaan hayaa shaqa, hayaa rooga rabaa inaan ka qaado maanta guriga insha Allah. Waxa qashin kasoo baxay baa ujeedaan. Ilaahan ku dhaartay, bal gurigaas mis dhehaysaan maalin walbaa la hagaajiyaa, maalin walbaa la hagaajiyaa, haddana waa kaasaa waxaasaa kasoo baxaaya walaalayaalo. Guri maaragteen mar haddii maxaan ku rahdaa ilmo joogaan, howshiisa waa iska badan tahay, qashinkiisu waa iska badan yahay. Alxamdulilah, Ilaah ilmaha noo daayo. Muhiimadda waxa waa hadda fiiri, qashin baana ka buuxa, haddana gurigii maaragteen haddii la fiiriyo waa dhalaalaya, waa nadiif, inuu nadiif yahay waa dhalaalaysa. Marka ilmaha maaragtay waxyaalaha ay ku ciyaaraan iyo maaragteen waa lasoo gelinayaa guriga, maadaama haddana guryaha oo faleedada ah inta badan markii ma wasaqoobaan, ma ogtiin? Waxa wasaqoobo waa guryaha waxa waaye dhulka ah. Hadda ka horna waa inii sheegay, haddana waa inigu soo celinayaa. Aniga waxyaalaha aan wax weyn aan ka dareemo oo aan isku cilaajo walaalayaal, horta Qur-aanka waaye, ma fahantay? Aan naftarkeyga ayaamahan ma aqrinin, inaan akhristo weeyaan. Mar hore Ramadaankii ka hore ay ugu dambeysay ma aqrin, ilmaha uma aqrinin. Waxyaalaha aan ku badbaado oo ama aan ku caafimaad qabno ama Ilaahay maaragta noo xifdiyo waxaa kow ka ah maaragteen Qur-aanka. Toddoba faataxa biyaa soo qaadanaysaa labada cirguduudood salaada subax markaad tukatid ama maqribka markaad tukatid biyaa soo qaadanaysaa. Biyo markaad soo qaadatid adigoo keligaa ah oo cid ku buuqinaysa iyo cid maaragtay maxaan ku rahdaa ku qasaysa aan jirin ayaa waxaa soo qaadanaysaa biyo. Waxaa sameynaysaa, waa niyeysanaysaa inuu Ilaahay Qur-aankiisa caafimaad kuugu daraayo. In maaragtay ani waa niyeystay calashaan waxyaalaha waxa wuxuu ii caawinaya waxaa kow ka ah waa niyeystay, ma fahanteen? Qalbigeyga waa niyeystay inaan ku caafimaadayo. Mashiinkaanaan soo bahashaanaan soo gaday, saa arkaysaan ba waa rakibay. Marka inaa arkayseen baan moodaya, miina arkayn. Hadda ka hor waa iga jabtay midaan soo gatay, haddana isla dukaankee dirigaa keenoon kasoo qaatay ayaan dhexdaasa. Maasha Allah, tirtirahan aadaan u jeclahay, aad u fiican yahay, wuu jabayaa markiiba, laakiin aqalu inta haysata si fiican wax kugu tirtiraya, ma fahanteen? Marka biyaha markaad soo qaadatid waxaa sameynaysaa, waad niyeysanaysaa in aad ku caafimaadi doontaan adiga ilmahaagaba. Caafimaad keliya ma ahan, culeyska inuu Ilaah iniga dulqaado, caajiska inuu Ilaah iniga dulqaadaya. Ilmaha caajiska haddii maxaan ku rahdaa mid aa fahmi weyda xataa, maasha Allah, isbedelaa ka dareemeysaan. Kaale iska arag, mid fudfudud, mid ordaayo, mid cararayo, mid maaragtay waxbarasho diid ah, intaba waxaa ka dareemeysaan hadhowtii waxaa ka wax weynaa ka dareemeysaan, mid shaqa diid ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aniga maadaama aan niyeysto waxbaan ka dareemaa, ma garateen? Insha Allah caawana haddaanan ilaawin, caawa maqribka markaan tukado waa u akhrinayaa ilmaha, waa siinayaa.
Toddoba faatixo meel ku qoro, toddoba faatixo, 7 jeer oo faatixada ah, 7 jeer oo faatixada ah oo aad si niyada u akhrisanaysid oo si degan u akhrisanaysid, saddex jeer oo qul huwala ah, saddex jeer oo falaq ah, saddex jeer oo naas ah. Markaad akhrisid intaas toddoba, waxaan kuusoo sheegay faatixo, saddex waxaan kuu sheegay falaq iyo maxaan ku dhahdaa birbinaas, iyo waxaan kuu sheegay iyo qul huwale. Intaa markaa akhrisid, waxaa ku dareysaa saddex aayad kursi ah. Saddexda aayad kursiga markaa ku dartid, waxaa ku dareysaa haddana, waxaa ku dareysaa 10 jeer ama 7 jeer oo saliga nabiga ah, sida adiga u awoodid. Ani 10 akhristaa, 7 ama 10 jeer oo saliga nabiga kusoo gabagabeyneysaa bis. Haddii wax kale aa ku dardarsanayso, ku dardarso, laakiin ani intaasaa natiijo ka helay, intaas aa natiijo ka helay. Kabacdi ilmaha waxaa sameynaysaa, waa ilaa biyo badan waa mogtiin, garaafo kala ku shubaysaa, waa siinaysaa, wax yar yaraas safaa ka gelinaysaa, cabaa leedahay, waa siinaysaa. Markii ay ilmaha aragtida kugu yimaadaanba waa siinaysaa. Maalintii saddex jeer siisaya, laba jeer siisaya, waa siinaysaa, cabaa leedahay. Wax badanaa ka dareemaysaan. Midda kaloo aynii sheegaya, gabdhaha teenerka haysta, wiilashu saas ma aha, waa gabdhaha waxaa caajiska iyo maaragtay. Wiilashu banaanka kama soo hoydaan, wiilashu waana isku rooyihiin xagga cuntada. Ogaada, markay teener noqdaan, maanta oo dhan biisa iyo balaayo iyo qashin iyo qurun baa banaanka laga cunayaa. Laakiin gabdhuhu saas maha, maadaama inta badan guryaha ku jiraan oo guryaha ka bixin oo maaragteen ma isku roona xagga cuntada gabdhaha. Waxaa sameysaan, qoraxdiina ma aadayaan, ma baxayaan, jirkooda energy kuma jiro badan, ma fahanteen? Waayo waa waqtiga ay guryaha ku jiraan. Gabadhu markay 18 sano dhaafaan bay guriga ka baxaan oo ay banaanka aadaan, ma fahanteen? Laakiinse maxaa ku idhaahdaa, inkastoo qaar iyagoo yaryarna ay baxaan oo banaanka aadaan oo ay soo maaragtay iska wareeg jecel yihiin, laakiin teenerka aan ka hadlaya waxa waaye ilmaha guriga ku jiro oo aan guriga ka bixin oo caajiska guriga, kuwaasaan ka hadlaya. Waa qaar ka mid a teenerka oo aan guryaha ka bixin oo guriga maanta dhan inay sariirtaas iyo qolkooda kasoo baxaan aan ogoleyn. Qurbahan aan ku arkay dabeecadahaas aan ku arkay. Waxaa ka yar marka jirkooda aysarkaa ka yar, aysarka ka kantaroola. Aniga waxaa sameeyaa, aysarka waxaan ka dalbaa websitekan bool la dhahaan ka dalbaa. Maasha Allah, 2 maalmood gudahooda la iigu keenaa, kaale iska arag. Marka walaalayaalo, aysarkana gabdhaha ka kantaroola, haddii Ilaah idmo. Vitamin D-gana ka kantaroola. Vitamin D-gu waa iska dhacaa, waa ogtihiin. Qofka vitamin D-ga hadduu ka dhacana ma socon karo qofkii, culays iyo caajis maaragtay baan ka baxaynba. Marka insha Allah labadaas kantaroola, qur-aanka hadda aynii soo sheegana u akhriya, siiya, biidni Illaahi kariim, natiijo fiicanaa ka heli doontaan hadduu Ilaah idmo. Ilaahay nala koriyo. Inta maxaan ku rahdaa xanuunsanaysa Ilaahay ha u caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u zaa'idiyo. Maaragteen aan isku soo duceyno. Owlaada maaragta qurbaha waa iska Ilaahay maaragtay owlaad baariyaal ha nooga dhigo. Hooyo walbo ilmo ku caasiyan Ilaahay baari ha uga dhigo. Hooyada maaragtay ilmaheeda baarigaana Ilaahay ha u xafido. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay in la duceysta maana de awood kale maba lihin, soo maahan? Ducada inoo muhiim ah, ilmahana ha loo duceeyo, annagana aan duceysano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan Filsan yariisi ay caawinaysay, miiskay ila qaaday. Meeshaas waa jajabanta isaa ujeedaan, markii ugu horeysay ba jabta, miiskaasaa jabiyey, ma fahanteen? Waxaa u malaynayaa markii miiska lasoo gado meesha wuu jabiyey, wuu xoqay. Maalmahaas roog la-aan miyuu yaalay? La-aanu aniga summerka dadka waxa ay rooga dhulka ka qaada. Summer haddii la gaaro rooga dhan waa iska qaadaa, ma fahanteen? Waa shabiyaa, wixii roog ah waa shabiyaa. Waayo gurigi maadaama uu dhul yahay, maantana waa lasii socona, waa lasoo socona, waa lasii socona, waa lasoo socona. Kabacdi meesha dhan waxaa laga dhigaya wasaq baa laga dhigaya. Marka waa iska qaada hadda. Laakiin kuwan oo yariiriskan oo kale, waagi hore rooga culculusaan dhigan jiray, oo kuwa culculus oo maaragtay dee dufta ahaan dhigan jiray. Hadda laakiin maadaama kuwaan aan iska dhigto, kuwan waa iska easy, waa iska qaadaa, waxaan ku ridaa qasaaladan, banaankan geeyaa, kusoo ridaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kuwaan oo kale hadda dhib badan ma laha, summerka waa iska ooli karaan. Laakiin kuwa culculus oo kale oo dufta leh oo markiiba wasaqoobayo waa iska xareyn jiray, aadaan iskaga xareyn jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba waxaan sameeyey, waa soo qaaday roogii hore, waa ka qaaday meesha, daaqadihii waa soo tirtiray, waa ujeedeen bahalka intuu cusbaan ka faa'iidaystay, daaqadihi mululux kusoo siiyey. Laakiin marka labaad daaqada ma lagu tirtiri karo maadaama dhulka lagu tirtiray. Daaqadaha muraayadana ma ahan dhulka daaqad waxay ani daaqadeeda waxay leedahay meel yaroo sida mutuleelkii oo kale ah oo maaragteen sagxad ah oo fiyooriyaashii in la saarto loogu talagalay ayay leedahay. Waa soo tirtiray miisaskii iyo waxyaalaha dhan, gacanta hore usoo mariyey. Alxamdulilah, Ilaah noo fududeeyey.
Shaqada maaragta waa iska fududaanaysaa markii maaragtay aad hal mar gacanta u qaadi, waa iska fududaanaysaa. Filsanaa meeshaan liintiyaa u dhiib, waxaa iri liintaan mujeeda ku guraa iri meeshaan, walaal macaanta warka jooji, liin dhanaantan talaagada ku xaree. Maadaama waan maaragtay liin dhanaantan iyo hadda aan soo gaday fruit, hadda aan soo gado ahaa. Marka waxaa iri xaree talaagada ku xaree inta kale. Ay hooyo, waxaan edit karaynaa de hooyo maanta in lagu fiirsanayo maa wadaa laguma fiirsanayo hooyo. Ay hooyo fiirsan mar. Maxaa fiirsanaysaa? Mila edit garaynaysaa?
Yeah.
Okay, haye habaryaal, waa ina salaamay dheh.
Nee.
Nay, maxay tahay? Waa ina salaamay dheh habaryar.
Nee.
Why?
Ik wil niet hebben.
Alla ceeb badan aye, alla ceeb badan. Hay, keegaan sameynayna, okay?
Huh?
Halkan waxaa ku jiro waxaan kusoo riday ukun, saddex xabo ukun ah, hal xabo faniiliya ah, koob sokor oo buuxin. Hay, hadda aamus hooyo, okay? Hay, aamus, thank you. Ilmo waxaa la yidhi ciyaartaada lama tusaale, hadda ciyaartaada tusto waxaa la bis waay futada kaa qarsan maayaan camal, ma fahante? Waxaan isku soo qasaynaa ukuntii, faniiliyadii iyo sokortii aa isku soo qasanaysaa. Ujeedaan si fiican markaa usoo qasto oo sokorta soo baabi'isid oo sokorta ay soo milanto, aan waxaan sameynaynaa wixii kale ku darsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sokorta isticmaalay sokor xoogaa taagtaagan oo aan maaragtay budo ahayn ay ahayd, ma garateen? Cabaar marka in la shiiday u baahan tahay sokorta si ay u dhalaasho, haddii kale hadhowto wixii maaragtay wax qaab daran uu kaa noqonaa oo aan fiicnayn uu kaa noqonaa. Waxa keegan waa keeg shukulaato, keegaa samaysanayna aad u fudud yahay. Nus koob waxaan kusoo shubay oo subag ahaan kusoo shubay, soo kululeeyay, iyo nus koob caano aan kusoo shubay iyadana isla koobkii, iyo nus koob saliid ah ayaan kusoo shubay. Saddexdaas nus nus aan kusoo shubay, saa ujeedaan. Kabacdi haddana waa isdhex gelinaynaa, waa qasaynaa. Shukulaato cake oo waxaan samaysanaynaa kaakawgaas hadda geeska iyaalan ku samayn doonaa. 3 maalmoodaa la dhahay maanta way caajisa yahay, ma samayn karaa dhahaa, ma ogtiin? Haye, haddana subaxiyaa la weydiinaya, haddana habeenkaa la weydiinaya, duhurkaa la weydiinaya. Waa dee waxaa saas ii weydiinaysa ii daba taagana waa Marwo oo inay waxaa ku leedahay inaan kula sameeyaa rabaa, wayba ka qabataba shukulaato cake baa rabaa bay ku qabataba. Marka saa arkaysaan waxaa sameeyey intii markaa isku soo qasay burkaa soo cabiranaynaa. Marka burka wixii markaas uu maaragtay uu noo adkeeyo, inta noo adkeysaan aan fiirin doonaa hadduu Ilaah idmo. Hadda koobkaanaan kusoo shubay, saa ujeedaan. Koobkan waa koobkii maxaan ku rahdaa aan sokorta ku cabirayo, waa isla koobkii sokorta aan ku cabirayo waaye. Waxaa sameynaynaa marka haddii uu hal koob iyo bar uu adeeg ku noqdo, okay. Haddii 2 koob uu adeeg ku noqdo, okay. 2 koob iyo bar bur hadduu qaato, okay waa. Laakiin hal maraa ku shubin adeeg burka, koob koob bura ugu shub, ma fahanteen? Koob burka koob koob ugu shub si maaragta qiyaasta aa fahantid. Shaandhamiirkaana soo qaata, waa ku shaandhaynaynaa, waayo burka marmar wuxuu yeeshaa burbur yeeshaa oo maaragteen hadhowti burbur inuu yeeshaa ujeedaa. Waxaa yirista oo burburka ah intaasaan diidaya, marka burburkaas yiriskaan diidaya. Halkaan bura ii yaalo, burkan bur nadiif ah waaye, meesha waa qalalan tahay. Dee wax la tuurayo, wax la daadinayo toona ma jirto, ma fahanteen? Waxaan taaganaa waxayga iska daadin maayo walaalayaal. Yaa ahey, israafka ma fiicna, dee israafka cuntada lagu ciyaaro ma fiicna. Haddana waa kana koobkan kale haddana kusoo shubay. Hargab xun ah walaalayaal yahay, iga raali noqota in dul qufaco. Waa kusoo shubay koobkii kale kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kookowgii kaakawgii aan qaadanay, kaakawga waxa wuu adkeeyaa, ma fahanteen? Waa sida burkii oo kale, burka weli wuu kasii adag yahay, wax walba wuu adkeynayaa kaakawga, I don't know sababta. 3 qaando aan ku dari doonaa. 3 qaando ka badan haddaa ku dartid keega xooga u madoobaanaya. Marka 3 qaando is enough, ka badan ha ku darina, okay? Haddii aadan dhuxul rabin, hal xabo baking powder aan kusoo shubay, baking powderkii iyo kaakawgii aan iskugu shubay. Kabacdina waa ujeedaan, waa soo shaqshaqnay isagana, burbuur kasa kasoo haray waa iska daadinay. Kabacdi waa qasaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa tan gacantaan soo qaadanaya, jag waa ku qasaya. Haddii aad rabtidna isla mashiinka waa ku qasan kartaa, laakiin waxaan diidaya inuu iga fafinino barraf adduunkuna ku fafininaya, waxoogaa tacab waaye. Haddana nadiifi iyo waxaas maaragtay inaad nadiifisid uu noqonaa. Marka maasha Allah tabaaraka, waa isku soo qasaynaa. Haddii aan aragno inuu jilic yahay, xoogaa buraan ku dari doonaa. Kaakawga laakiin uma celinayno, saddexda qaandaa ku filan. Shukulaato keeg macaan oo kaala araga oo ilmahana yaa ilmuhuna ay jeclaan doonaan meeshaas kasoo bixi doontaa inay iri oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Sayfaygin waa laygu daaray, ka raali noqo hadaa dhiidhiidh iyo dhudhu maqlaysaan. Si fiicana u qasaysaa, waa qasaysaa, waa isdhex gelinaysa ilaa intuu isdhexgalayo, ilaa intuu maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah si fiican isku dhexgalayo. Waxaa sameynaynaa Ma garateen? Waa isdhex gelinaysa adi, walaaq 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 ilaa keeg uu ku dhaho keega saafiyo ii noqda. Aniga waa isdhex galay. Meeshaanaan kusoo shubaynaa. Waxa waa tii yareeda ku shubaysa Marwo waayo meesha maanta dhan haye ma kula sameeya, ma kula sameeya. Intaana marka iyada ay qaabilsaneed kaala ila marka kaala intaan hadda ku shubaa, intaana kusasaba. Marka niyadda ugu dhisay keega qawaamkiisa ama adeegiisa ujeedaan, jileec ma ahan, adeeg zaa'idana ma ahan, kaala iska arag waayo. Baaquliga ama saxanka keega ku shubanaysidna marka hore waxaa sameysaa saliid yar soo mari, bur yar soo mari, suuska iga dhigin oo maaragtay hadhowtii uusan kuu dhidhibin oo kaasoo fuqfuqinoo aada u karaahsanin. Gabdho badan waxaa jira ku dhahay keega iima hagaaga, keega iima sameysmo. Keeg waa ku hagaagaya haddii aad maaragtay sida systemkiisa saxda u martid, si saxa u martid, wuu ku hagaagaya. Maasha Allah, keegaas ujeedaa jileec zaa'id maha, adeeg zaa'id maha, laakiin xoogaa adeegu xigaa soo maaha, xoogaa adeegu xigaa. Saxanka waa qaadayna, jagjag dhulka ku garaacaysaa si uu maaragtay dhulka dhan uu u tago. Maasha Allah tabaaraka. Ovenkan toos u gelinaynaa, 180 degree aan gelinaynaa, 180 degree oo kor iyo hoos ah ayaan gelinaynaa. Gabacda shukulaatadii halkan aan soo qaatay, baaquliyaan biyo kul kusoo shubtay, shukulaatadana soo gatay, waa kusoo dhalaalinaya. Keega waa kana, waa noo soo baxay. Markuu noo soo baxay, shukulaatadii oo dhalaalsaneedaan dhac kor ku shubnay. Xoogaa Marwo yaraa kusii ciyaarto, shukulaata sii marmaris, ma fahanteen? Shukulaatada waatana dushaan uga soo shubaynaa. Haddii aad rabto haddana shukulaato kaloo cadaa dusha uga sii shubi kartaa, waxa adiga saa jeceshahay yeeli kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waa kaasaa, saasaan dhac oo kusoo salsalaaxaysaa. Qurqurux iyo waxba uma baahna inaad siisintid oo qurqurxisid iyo waxaas lagaagama baahna, ma fahanteen? Waayo waxaan ku dari doonaa kor, waxaan ugu shubaynaa kan uga shubay igu tiri islaakh rum islaakh magac buu leeyahay. Shukulaatadan budada ma garanaa magac bay leedahay. Tanaa marka lagu shubayaa, saasay ugu shubaysaa. Iyadaa tiri waa ku shubaa, keen ku shubaa iri. Tan waa tii ka yareed Marwo, waad gacantaa fahmi, waa maysa, waa iga tagtay Marwo, waa malaynaya waa iga tagtay. Marka waa kusoo shubaynaa, saasaan ugu soo shubaynaa geesaha. Allah mubaarak. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysato aan kamid nahayn Ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo, caafimaad iyo aan ku cunana Allahna siiyo. Waaba cunno, waa ka tuurnay, kasoo tuur adigana haddii maaragtay shukulaatada, keega shukulaatada ilmahaaga ay jecel yihiin, kasoo tuur aan ku dhahay, soo samee, kaaliska arag, waa helayaan. Maasha Allah. Saliidda iyo subag waxaa ugu soo wada shubnan waxaa waaye keeg inuusan gudaha daraay ka noqonin oo maaragtay sponge macaan oo qurux badan oo kaala arag oo jileeca uu dhexda ka noqdo aa ugu soo darnay, ma fahanteen? Haddii markaa caano waa kusii shubi karnay intaana shukulaatada ku shubin, laakiin wuu sii jilcaya, jileecaasana diideyna. Keega waa kanaasaana kusoo baxay. Allah mubaarak. 35 daqiiqo oo 180 kor iyo hoos ah, waa i fahanteen soo maa? Adiga waxaa laga yaabaa inuu 40 daqiiqo xataa ay ku noqoto, laakiin keega intuu ku jiro ovenka, walaalayaalow, ha furfurina, ha furfurina ilaa uu 35 daqiiqo uu keegaas ovenka ku jiro, ha furin, kor iyo hoosna wada daara. Keega suu soft u yahay waa ujeedaan, u burburaayo, maaragtay uu isku raacaynin, waa ujeedaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Keeg adag ma ahan, waa aada u jilicsan yahay, macaanka kaala arag.